Munaasabadan ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa gudhigeeda xuska maalinta xornimada dalka Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdiye, sidoo kale wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, warfaafinta, beeraha, cadaaladda iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku nool dalkani Somaliland iyo safiirka dalkaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland. Safiirka dalkaasi Jabuuti u fadhiya dalkani Somaliland, mudane Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa isaguna munaasabadani ka hadlay, hambalyana u diray dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, isagoo munaasabadda 27-ka bisha Juun ee xorriyadda dalkaasi Jabuuti ay ka heleen waddankaasi Faransiiska ugu hambaliyeeyey. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Somaliland, mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, iyo dowladda Somaliland, xukuumadda, baarlamaankooda, shicibkooga, iyagoo xusaya caawa iyaguna ciidoodii 26-ka Juun ay madaxdoodiina lala joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khaasatan waxaa kaloo xagga ka salaamayaa safaaradda Turkiga oo nagu sharaftay inay nagala ciidaan caawa. Waxaan xaggani haddaba caawa waa habeen weyn, waa habeen aan haddaan nahay reer Jabuuti aan xusayno calankeenii, habeenkii aan ka maroojisanay nacabkii la guumaysanayay ee ka xorow. Caawa waa habeen weyn, caawa waa habeen waa calankeennu dayaxa iyo daruuraha la caweynaya ayay faamaaniintu yidhaahdeen. Waxa ay ka dhigan tahay caawa reer Jabuuti oo dhan iyo walaalaheenna Somalilandba dhammaanteedba oo wada ciidayna. Saddex ciidood baan iskugu qeybinay. Waa in aan isku hambalyeyno, waa in aan iska galno, waa in aan isku quudno, maxaan ku rahday, walaaltinimadana muujinno, aan wax wada qabsanno oo wadajir aan noqono, sababtoo ah annakaa dad iskugu dhow. Walaalayaal, anigu hadalka ku soo beelaanay, caawa waa habeen, waa habeen calan, waa habeen farxad, waa habeen caawa aan caweynayno, aan farxayno. Waxaan igu hambalyeelayaa jaaliyadda reer Jabuuti ee Somaliland joogta ee maalintii dhaweyd furnay. Waa siyaasadda uu igu soo amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in ay meeshu doonaba ha joogaan reer Jabuuti loo adeego, loo adeego, loo dadaalo, la caawiyo, wax lala qabto. Dalab yiri waanu dalaynaa. Ininkana waxaan iga codsanayaa, waddankaa la joogtiin waa sharcigooda dhowra, waa qoomiyadooda dhowra, waa dhaqankooda dhowra, akhlaaqdiina hagaajiya. Iniguna inigu haddaad akhlaaqdiina hagaajisiin, annakuna sharaf baa yeelanayna, waayo waa akhlaaqda, waayo reer Jabuuti baa tihiin, reer Jabuuti baa tihiin. Waa inaad waa muraayadii waddankaa tihiin, waa inaad la noolatiin, sharciyadoodana aad u haguursanatiin ayaan iga codsanaya. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, anigu dhalintii heshay dhaxalki, waayo ninka dhintay dhaxal maayo, ninka maxaan ku rahdaye u dhibaatooda mahaya, inagoo u dhimata, inagoo dhaxashay. Intaa dhaxashay anigu nasiib baan u yeeshay, waayo waxaan caawa sharaftaa ku lehay, walaalayaal, waxa aan maanta aan igula hadlayo ee qiimaha iyo waxa aan ku leehay waa calankaa weya. Calankaasi hadduu jira qiimo ma yeesheen, reer baa noqon lahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire oo weheliye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna si wada jira halkan uga hadlay, iyagoo si qoto dheer ugu dheeraaday xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland, maalintan ballaadhanna ku hambaliyeeyey shacabka iyo mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan jeclay marka hore halkan uga mahad celiyo safiirka iyo inta kala shaqaysay ee soo agaasatay xafladdan aadka u quruxda badan leh. Ereyga ku habbooni waxa weeye waa hambalyo. Waxaan dadka reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti iyo madaxweynaha reer Jabuuti aan ku hambalyeynayaa sanad guurada 40aad ee ka soo wareegtay markii xornimada ay Jabuuti qaadatay 1977. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xornimadaasu kuma iman siin iyo hawyari. Halgan baa loo galay, naf baa lagu waayey, hanti baa loo huray, jeel baa loo galay. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehelkoodina samir ka siiyo, intii soo halgantay, in soo halgantayna in mudnaanta ay leeyihiin iyagana la siiyo. Somaliland waxay ka qaadatay qayb libaax bay ka qaadatay xornimada Jabuuti, kaalin weyn bay ka qaadatay. Maantana haddii loo baahdo, kaalinta kaga habboon ayay ka qaadan doontaa xaqiijinta iyo xornimada Jabuuti.
Cabdigoolaay raggii ardaydaas halkaa joogtay reer Jabuutiya, waxaanu halkaa ka ogeynoolayay markii dadkii gurigee lagu xereeyey ee layidhi dadku waa wax dhintay iyo wax la laayey, aynu ka wadinana Camuud oo aanu dagaal tagna ilaa iyo Lawiicado, ardayda badankeedii ilaa iyo maxaa ku dhaha Quljeed ilaa buraha la soo qiyo weyn. Dadku jibadaas uu ahaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay maalintii 77kii in Xasan Guuleed ku guulaysto inuu gobonimadii isagu qabto oo gacanteeda soo gasho oo madaxweyne ka noqo. Xasan Guuleed isagoo oo ka arkay waa isha Cali ka laalaada, Xasan Guuleed iyo raggii baa madaxda maalintaa la ahaa, iyagoo arkaya isha Cali ka laalaata Hargeysa wixii Xamar ka gaaray ee midnimadii, waxa uu goostay inuu Jabuuti iskeed ka dhigo dowladda ogtahay. Dowladdii Soomaaliyeed ee markaa joogtay ee Maxamed Siyaad Barre ka madaxda ahaa ee Xamar joogtay waxay u gashay geed dheer iyaga gaawo, waxay ugu fuushay inuu Xasan Guuleed ku soo daro Xamar Jabuuti. Raggii arrintaa loo diray waxaa kamid ah caawa Axmed Siilaanyo oo wasiirka ganacsiga ahaa, waxaa ka mid ahaa Cumar Carte, raggii hawshaa ku joogay waktigaa ee hogaaminaya Xasan Guuleed tashanaya. Markay arkeen iyaga oo las ku jira labadii hore, Xasan Guuleed wuxuu go'aan ku qaatay, go'aan adag wuxuu ku qaatay inuu Maxamed Siyaad yidhahdo maya, gaar baan isu taagaya tii hore hesheeda arkaya. Taariikhda laga been sheegi maayo. Jabuuti Xasan Guuleed wuxuu ka saaray marxalad nin waayeel ka saaro. Xagga waxaa joogay Mingiste oo shuuciya, xaggana waxaa joogay Siyaad Barre oo shuuciya, labaduba way gubanayeen, laba jeer waa ku abuurmay. Jabuuti waa dal yar, dadkiisana aanu milyoon gaarin, waa dad oo maa ah oo aan lahayn webiyaal iyo biyo, waa dad aan lahayn beero badan. Haddana sa ay tahay, Xasan Guuleed dhowr iyo toban sano oo geeska gubanayay oo Itoobiya Soomaaliya jira ka socdeen ayuu nabadgeliyo iyo siyaasad odatimo iyo xirrib siyaasadeed nabadgelyo kaga saaray Jabuuti. Taariikhdaa qoraysa. Waxaa ku xigay Ismaaciil. Maanta Jabuuti waxay maraysaa dhaqaalaheedu Geeska Afrika kuwa ugu horeeya. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddii horeysuu qaaday waxay ahayd inuu la heshiiyo jabhaddii Furuug oo Cafarta ahayd oo markaa dagaal ka socday. Sanadkii uu meesha qabtayba wuxuu ku bilaabay inuu iyaga la heshiiyo oo uu dowladda wax ka siiyo oo uu soo dhaweeyo Axmed Diini iyo dadkiisii. Taasuu ku gaaray nabadda iyo degenaanshaha maanta haysato Soomaaliya. Haddaan nahay, waxaan ku hambalyeenaynaa Jabuuti horumarkay gaadhay iyo nabadda iyo dhaqaalada horu maray. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa jaarka iyagoo horu maray, jaarka adoo horumaray barwaaqo waxbaa kaa soo gaaraya. Haddii guriga kugu xigtaa gubto oo guriga kugu xigaa gubanayo, dabkiisaa ku soo gaaraya. Laba jaaroo Soomaaliyeed baa waa haddaanu Somaliland nahay. Midi waa Jabuuti oo Soomaaliya Afrika oo degan yihiin, way barwaaqoodo oo horay martay, barwaaqiyo nabad baa naga soo gaara. Midna waa jaarka iyaga oo waa Soomaalida Koonfureed, dab iyo kulayl baa ka socda, dab iyo kulayl baa naga soo gaara. Waxaa wanaagsan jaarku inuu horu maro.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo isaguna xafladani ka soo qayb galay, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhankiisa sheegay inay Jabuuti tahay tusaalaha nool ee Geeska Afrika.
Ismaaciilna halka wuxuu ka bilaabay horumar buu ka bilaabay. Maanta waa arka Jabuuti waxa weeye meela kala qabsado ayaa weyday. Waxaa lagu soo qoray jaraa'idka, qof kastaaba wuxuu doonayaa meel yaroo Jabuuti ka mid ah ayay berwata soo qortay Newsweek. Waxaa ummadda kala hormariya waa hoggaanka. Waxa weeye Jabuuti iyo reer Jabuuti halgankay soo galeen, halgankaas isoo galeen waxaa barbar socday oo garab taagnaa oo garabka haystay reer Somaliland baa haystay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee Somaliland, Marwo Maryan Yuusuf, uga mahad celisay dowladda Somaliland siday u soo dhoweysay walaalahooda reer Jabuuti.
Cumar Geelle ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado! Gabadhiisuna, marwadiisuna ha noolaato. Maxaa la yidhahdaa, dadka reer Jabuuti iyagaan u samaynay jaaliyadda aan u furnay Jabuuti ee maanta inta badankooda oo dhan dee aan uga tabinay halkaas, eenu uga sheegnay, eenu waraaqa uga dirnay, ee xitaa kaarashoodii aan u gaadhnay inay kaarashoodii ku galaan, ay dhalashadoodii xitaa ay ku soo galaan dee. Waxa weeyaan ma sii badinaye, jaaliyadda hala iskeeno, reer Jabuuti ay isu yimaadaan. Annagu waxaan u furnay jaaliyadda Somaliland iyo, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti xidhiirkooda aan isku soo dhaweyno.
Sidoo kalena qaar ka mid ah abwaanada halkaasi ka hadlay ayaa iskugu jiray waddanka Jabuuti iyo abwaano ka soo jeeda reer Somaliland.
Kuu qabaa jirkiiyo lafahaygii 40 jirsad ayay ahaa jabin, 40 jirsad ayay ahaa jabin. Ismaaciilow jiro, jannada weligaaba hay jaliilka kuu barye.
Ahey, aniguna Jabuutay dadka aan jalleecaba jihadaada waa nabad kaa jeesan maaye, jaqa wixii yidhaahdaba jihaad baan oranaya.
Rabbiga maaliga, Rabbiga maaliga ahaa meeshuu la rabo khayr mid baa loo dhigaayo, musuq iyo xumaan iyo muraadka lacaareed isagoo ka maran ku Rabbi intuu miciinsado mayarka u qabtaayo uma dareeqaya. Madaxweyne Guule, mooradii korkuu dhigay maqaarkii adaa koray. Mudanow Ismaaciil, markadii adaa tegey, muskii adaa ku tiirsaday, adaa moosay daabtii, waa mahad Ilaahay, adaa madaxa loo dhigay. Mahad inaanu celinaa waa wax mudan xusuus dheer. Annaguna muquurada muftaaxii khayrkow magacaaga lagu daro waanu soo muraadnee. Halkii aad maraysiyo meeshii aad joogtaba, muftaaxii khayrkow, martidii rasuulkiyo noquu magan Ilaahay oo janno lagugu maamulo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland.